Laakiin waxaa nasiib darro ah buundada hadda idinkala soo hadlaayo hoosteeda ee Waa Beri, imaamka oo salaad ku jiro oo wala daaliin dhahayo inay ka socotay dhaqan xumo ama fal galma ah ay ka socotay buundada hoosteeda. Laba wiil iyo hal gabar, midna wuu waardiyeynayay, midna dabcan dhaqan xumada ayuu samaynayay. Haddaba maamulka degmada halkan waxaa ka codsanaa inaysan carrada Ilaahay nagu dhicin, degmadana uu sameeyo nidaam iyo dad markaa barotokoolka nidaamka degmada ilaaliyo.
Sana.
Waa mahadsan.
Sana zinadii in waddada dhexdeeda, laamigii ummaddii dhan maraysay dhinaceeda laisku zinays maa marina. Yaa Allah, waa waxyaabaha aan ka digayo, waa waxyaabaha noogu soo socday ka mid tahay. Haddii laiska qabanin, waa waxyaabaha annaga caadi nala noqon doonta ayay ka mid tahay. Walaalayaal, Ilaahay dartiis muuqaalkan igu share garay, Ilaahay dartiis muuqaalkan igu like garay, si ay u arkaan madaxda sare, si ay u arkaan labada guddoomiye ee degmada Xamar Jajab iyo Waaberi, labada taliye sidoo kale inay u arkaan, iyo dhammaan inta degan shacabka Xamar Jajab iyo Waaberi. Walaalayaal, walaalayaal, Ilahay dartiis ku share garay. Waxyaabaha aan ka digay ka mid tahay, waxyaabaha soo socdo ayay ka mid tahay calaamadoodii, waxyaabaha Allah subxaanahu watacaala nagu nacladi doono ayay ka mid tahay. Qof walba magac Soomaali sheegta arrintaani way khusaysaa. Muqdisho, Muqdisho le waa iyo ani intaa deganahay iyo aan gobol hebla deganahay iyo aan Yurubaa jooga iyo ma khusayso. Muqdisho waa sumcadaada, waa astaantaada, waa caasimadii Soomaaliya, waa indhihii caalamka oo arkayo waay. Way ku khusaysaa arrintaani, ma sahlana. Soomaaliya, waxyaabaha aan ka hadlo waa waxyaabo waajib ah, dastuurka ii ogol, shareecada Islaamkana ii ogol inaan ka hadlo. Laamaha amniga degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, labada guddoomiye, mudanayaal, dalka, dadka iyo diinta inaad difaacataan waa ku dhaarateen. Difaaciddii dalka iyo dadka waa idinka heynaa, waa idinka heynaa, laakiin ma idinka heyno diinta, ma idinka heyno dhammaan. Hataa waa israacsina madaxda dalka, taa waa raacsina kuwa ugu soo sareeya, ma idinka heyno. Laakiin inta kale amni haddii tahay, haddii dad ay tahay, waa idinka heynaa, laakiin dhanka diinta ah waad ka jiftaan. Khaasatan hadda kiiska yaallo labada buundo, labada buundo korkeeda waxa lagu sameynaya social media ay dhex yaalaan, ragga iyo dumarka oo yani TikTok soo dhigaan ay dhex yaalaan. Gabdhaha lagu haysta xaafadaha Waa Beri iyo Xamar Jajab TikTok ay yaalaan, waa soo qaban kartaan. Maalin kasta ilaal qaran ay arkaan, maalin kasta lagu arkaa bulshada, waad ka jiiftaan. Ilaahay ka cabsada. Wiilkan hadalkiisa fiiriya, wala daaliina, yacni imaamka dhahaya haddana meesha laisku zinaysanayo, salaad male. Yacni damiirkii naga dhaminayo, dulqaadkaa naga dhammaanayo. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, mas'uulaa tihiin, Ilaahay ha laga cabsado. Maanta ana awood waxaan u leeyahay inaan hadlo, idinka laakiin awood waxaa u leedihiin gacan inaad la tagtaan. War Ilaahay maa laga cabsado. War waxaan waa laga hortegi karaa intay nasoo noogu dhex faafin, noogu dhex milmin. Waa ka gaari karnaa, maan ka gaarno? War maan ka gaarno? War waxaan hadda calaamad bisay noo tahay, wanal tusooya heer aan waxba laga qaban karin yaana la gaarsiinin. War aan gacanta isqabsano, war aan gacanta aan ku dhigno. Bilaa caleyk, yaa la iska seexanin. Mukeefkaasi mukeef ma ahna, cadaabaa ka dambeeyo. Maxaa idinku dhacay?